Magaalada Hargeysana ee caasimadda Somaliland waxaa laga furay markii ugu horeysay xarun ganacsi oo aan horey nooceeda oo kale aan uga jirin magaaladaasi. Mar kale Xamse Axmed Ismaaciil ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland kusoo badanayay doorka qurbajoog ay ka qaadanayeen ganacsiga horumarinta dalka, waxaana meheradaha ganacsiga kuwooda casriga inta badan xilligan gacanta ku haya qurbajooga dalka, taasoo door wax ku oola ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka. Hargeysa waa magaalo madax, waxay ka u tahay magaalooyinka ganacsigu ay kor usoo qaaday qurbajooga Somaliland. Meheradaha waaweyn ee xilligan kusoo baraya saaxadda suuqyada ganacsiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah Simply Divine, waa mid ka mid ah dukaan heer caalami oo isagu u gaar ah. Nimco iyo Nuura oo ka mid ah mulkiilayaasha dukaanka casriga ay u fureen haweenweynaha reer Somaliland ayaa iyagu sharaxaad ka bixiyey.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa maanta oo Jigjiga Yar laga furay Iman Center Simply Divine oo ay furteen Nimco iyo Nuuro. Aad iyo aad waxaan ugu hambalnay annagoo ah dadka residentka meesha businessyada ku leh, mulkiilayaasha degan Jigjiga Yar ee Iman Center. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa inuu Ilaahay uga dhigo mid barbaarto oo Ilaahay noo fududeeyo. Halkan waxaan telefoonka mikrofoonka idinku gudbubayaa mulkiilayaasha oo iyana meesha ku idin hadli doona.
Asalaamu calaykum. Aniga Nimca waxaan markaan nimidnay Soomaaliya, Somaliland, waxaan go'aansanay inaan dukaan furano oon kusoo dhaweyno meheradan cusub. Markaa dhammaan dadka Somaliland jooga dhan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclaan lahayn insha Allah inaad dhammaantii timaadaan. Waxyaabo badan oo cusub aad ka heli doontaanna waan keennay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.